Tan iyo markii ay dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa isu soo tarayo cabasho ay muujinayaan dadka ayagu qaxootiga ah, ayadoona ay horay u sheegtay inay muddo kordhin u samaysay dadka ayaga qaxootiga ah. Ayaa haddana xerada Kambicoos oo ka mid ah xerooyinka ugu dambeeyay ee laga aasaasa waqooyi bari Kenya ayaa la xaqiijiyey in la xirayo bisha labaad ee sannada fooda inagu soo hayso ee 2017-ka, taasoo dadka reer Kambicoos ay ku tilmaameen cadaalad darro.
Mar dhow maadaama ay yidhaahdeen dowladda Kenya qaybta u qaabilsan RAS iyo UNHCR waxay yidhaahdeen in bisha labaad 2017-ka kaamku inuu xiran yahay, eero horeyna aynu noogu imaanin nagala tashan, si ay wax noogu yimaadeen oo emergency ah ay yidhahdeen 2017-ka bisha labaad waa xiran tahay kaamka. Waxaan ilaa geenayaa Ifo 1 ama Ifo 2 aan ila geenaya. Taas anaga uma jeedno maanta Ifo 1 iyo Ifo 2. Sababta aan u jeedno waxay tahay kaamkaani waa kaamka ku lamid yahay, arbitration baa ka socda, qasab ma jiraan. Maanta waxaa jirtaa 6000 oo qoys inuu diyaar u yihiin in Kambacoos ay ka baxaan, ay u socdaan Soomaaliya. Kuwiyaa hadda aan u weysanahay subax kastoo aan UN hortaaganahay, aan leenahay dadkan hala qaado. Ilaa hadda 6000 looma hayo, waktina looma hayo. UN hataa wakti uma hayso ay ku qaado. Darad ma waxay qaaday 10 qoys oo diyaaradda lagu qaaday. Kambacoos wax diyaaradda lagu qaadi karo ma ahan, wax basas oo maanta iyo beri iyo beri dambe lagu qaadi karana ma ahan. Waxaa ka sii daraa maanta hay-adihii dhammaan Kambacoos ka shaqaynayeen inay shaqaalaha ay u keeneen warqad shaqa joojin ah bisha labaad ah, oo taas kasii dara oo aad ay u xun tahay.
Dhadhool Cabdi Jaamac, waxaan ku noolahay Kambacoos. Haddana inuu asaga dantiisa ay saas noqotay markii ay dhacday sidaas oo haddana aan burburnay oo suuqa naga burburay oo aan haddana halkii fadhino, haddana waa la isugu kanayaa. Waxay 2 bilood gudahood haddana waa xirnay. Waa suuq saddexaad, waa suuq saddexaad sida annagu qabno, fikirka annaga aan qabno. Markii 2 bilood aad joogteen waxaa la yidhi labada bilood waa gabagabo, guura. Xaggee guurna? Ifo. Waxaa suuq afraad, suuqa afraad wey oo kale. Ma fahmaysaa? Waxaan u hadlaynaa maanta tahay annagoo bulshada Kambacaws ah, hooyooyinka Kambacaws ah, waalidiinta Kambacaws ah, dhammaan bulshada waxaan ku hadlaynaa ooma soconno Ifo. Labo, halkan inaan noola daayoon deganaano annaga inta 5ta bilood xeryaha xuquuqda ay leeyihiin nala siiyo, ku guurna repatriation, wixii buufuslaahi ay qaadaan oo barta annagoo joogna laga qaado, xuquuqdooda la siiyo. Wixii repatriation u socdaan xuquuqdooda la siiyo, lagu kala guuro nabad annago ah. Haddaan weyno, codsi baan raadsanaynaa, codsi baan raadsanaynaa. Codsiga aan qabno iskaga mid ka nahay waxaa weeye, haddii nagala hoos qaadi waayo codsiganaga maanta, laba codsiyaa noo taagna oon rabnaa. Dowladda Kenya way mahadsan yihiin, waynana soo dhaweyn, waana ku taageeraynaa mahadnimadooda dowladda.
Dadka Soomaaliyeed ee ku jira xerada Kambicoos ayaa ah kuwa had iyo jeer doonaya inay dalkoodii hooyo dib ugu noqdaan. Cimraan Cabdirasaaq Cimraan Laki, Somali News TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.